Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay Qays, waa ku salaamay adiga iyo followerkaada. Walaalkay Qays iyo Raxma, waa idin salaamaya walaal. Sida aad maanta sidaad u dhan tihiin dhammaan, maxaa la yiraahdaa, dadka adiga iyo followerkaada. Magacaygu waa Daa'uud Xaashi Maxamed, waxaa la yidhaahdaa Daa'uud Xaashi Duufaa. Waxaan ahay ruuxii Soomaaliyeed ee laga qaatay caruurta. Waxaan ahay ruuxii 6 sano soo xirnaa iyo 3 sano oo xabsi guri ah, 9 sano soo maray. Waxaan ahay qofka, walaal, waxaad ogaataa, yacni meeshaan haddii waxaan ahay qofkii dhibaatadaas soo martay, maantana homelesska ay ka dhigeen dadka Soomaaliyeed ku nool Denver, Colorado. Waxaan ahay ninkii aad hadda ka hor wareysatay ood ka hadlaysay. Qaysow, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, waxaan kaa codsanayaa, weli dadkii i xiray igamaanay harin, handadaad iyo dhibaato ayay igu wadaan. Waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Denver, Colorado. Magacyadooda ma doonaayo inaan sheego. Qofkii doonaya inaan sheegona, channelkayga ayaan ka sheegi karaa, ma ahana channelkaada kama sheegi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Qofkan wejigiisa dadka intooda badan inay xasuustaan ayaan aaminsanahay, weliba dadka ku xiran channelkeenna. Waa Daa-uud, waa aabba Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey dalka Mareykan, oo xabsi la dhigay, muddo dheer xabsi ku qaatay, sharciga laga qaatay, ilmihiisa laga qaatay, oo runtii tarxiil sugayo, warqad tarxiila loo soo diray, wadanka laga musaafurin doono. Dhibaatooyinkiisa hadda kor ayaan idinla soo wadaagnay. YouTube ayuu furtay, dadka intooda badan way la socdaan arrimihiisa, dhinaca YouTube-kiisa ay kala socdaan. Hase ahaatee Daa-uud maanta wuu soo laabtay, channelkeena ayuu kusoo laabtay. Daa-uud, saad ogtihiin, bisha lasoo dhaafay oo hadda laga joogo hal bil kasoo wareegatay, wuxuu ka qaxay magaaladuu ku noolaa, Denver, Colorado. Gobol kale ayuu u qaxay. Wuxuu noo sheegay inuu ka cararay dad Soomaaliyeed oo ku dhibaateeyey magaaladaasi, oo ka dambeeyey in ilmaha laga qaato, xabsi la dhigo, sharci laga qaato. Kadib markuu gobol kale u guuray oo Minnesota degayna, maanta wuxuu sheegay in weerar cusub lagu soo qaaday, oo runtii YouTube-kuu furtay laga soo horjeedo, loo diidan yahay inuu hadlo. Arrimahaasi ayuu noo sheegay Daa-uud. Codkiisana waan idin sii daan doonaa, waad maqli doontiin. Intaan codkiisa idiin sii daanin, waxaan rabaa inaan la hadlo reer Denver, Colorado, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaaladaasi, culimo iyo caamaba leh. Runtii waxaan aaminsanahay Soomaalida ku nool Denver, Colorado inaysan ahayn dad wada xun, ama inay jiraan dad wanaagsan inay jiraan ayaan aaminsanahay. Daa-uud waa walaalkay, dadkaasi halkaas ku nool ama asaga dhibaateeyana waa walaalahey. Waxaana isu keenay dhiigga Soomaalinimo. Waxa si gaar ah hadda aan Daa-uud xigana ma jirto, qabiil kuma xigsanayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dhibaatadiisa, maadaama uu yahay dhibane, maadaama uu yahay qof la dhibaateeyey, suu asaga noo sheegay. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay reer Denver, Colorado, annaga haddaan isqabanin, dad kala cirka inta laga soo diro dhexdeenna ma galayaan. Waxaan idin leeyahay, haddii Daa-uud idinka gardaran yahay, Daa-uud waan idinka qaban karaa. Walaaltinimo ka sokow, dhiigga Soomaalinimo ka sokow, wuxuu kusoo biiray baraha bulshada, asxaabteenna ayuu ka mid ahaa. Waan idinka qaban karaa Daa-uud hadduu idinka gardaran yahay. Adinkana dad muslimiina ayaa tihiin, qof bani aadan ah lama dhibaateeyo. Diin waa taqaanin, la idiin sheegi maayo. Waxaan idinka codsanaynaa, wiilkan ama aabbahan Soomaaliyeed dhib ku filan uu ku jiraa, fadlan dhibaato ka daaya. Haddii ay jiraan waxaad ka cabanaysay, maqallo waxaad ku haysatiin Daa-uud. Dadka way isku dhacaan, wayna heshiiyaan, laakiin in qof bani aadan ah meeshuu degan yahay laga musaafuriyo oo haddana la dabagalo, noloshiisa maaragta cariiri la geliyo, waa waxa aada iyo aada laga xumaado. Arrintaasi waxaan leeyahay reer Denver, Colorado, gaar ahaan cid wax u qabto Daa-uud. Intaasi kadib, daawadayaal, bal aan idinla wadaago Daa-uud oo mar kale lasoo weeraray oo murugeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay Qays, waa ku salaamay adiga iyo followerkaada. Walaalkay Qays iyo Raxma, waa idin salaamaya walaal. Sida aad maanta sidaad u dhan tihiin dhammaan, maxaa la yiraahdaa, dadka adiga iyo followerkaada. Magacaygu waa Daa'uud Xaashi Maxamed, Waxaa la yidhaahdaa Daawud Xaashi Duufaa. Waxaan ahay ruuxii Soomaaliyeed ee laga qaatay caruurta. Waxaan ahay ruuxii 6 sano soo xirnaa iyo 3 sano oo xabsi guri ah, 9 sano soo maray. Waxaan ahay qofka, walaal, waxaad ogaataa, yacni meeshaan haddii waxaan ahay qofkii dhibaatadaas soo martay, maantana homelesska ay ka dhigeen dadka Soomaaliyeed ku nool Denver, Colorado. Waxaan ahay ninkii aad hadda ka hor wareysatay ood ka hadlaysay, Qaysow. Insha Allahu biidnillaahi alkariim, waxaan kaa codsanayaa, weli dadkii i xiray igamaanay harin, handadaad iyo dhibaato ayay igu wadaan. Waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Denver, Colorado. Magacyadooda ma doonaayo inaan sheego. Qofkii doonaya inaan sheegona channelkayga ayaan ka sheegi karaa, ma ahana channelkaada kama sheegi karo qabiilkooda iyo magacyadooda waxa ay yihiin oo dhan. Soo halkaa ayaan kusoo bandhigi karayaa, insha Allahu biidni illaahi alkariim. Waxaan joogaa Minnesota. Waxaan uga soo cararay magaaladii Denver, Colorado. Welina waa idaba socdaan, iga harimayaan. Weerar baa laygu hayaa. Sawiradeydii ayay bannaanka soo dhigeen, ID-gayga iyo dhalashadayda, yacni waqtigii la xiray ID-gii aan haystay oo gurigeyga ay ka bililiqaysteen ayay maanta weli wadaan. Yacni social media ay wareejinayaan, waa ku xiraynaa. Kolkii la handadaadii iyo xataa dhowr jeer inay gacan isaareen waqtigan halkaa noolaa, waqtigan ku noolaa magaalada, oo lay oranayo yacni hadda ka hor baa lagu soo xiray, maadaa dagaalami kara, waan ku garaacaynaa. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan, Soomaaliya, qof waxaanahay dhibkaa haysato, dhibkaa haysto, dad Soomaaliyeed ay dhibaato geliyeen oo weli handadaada ay ku wadaan. Ilaahay dartii iigu soo duceeya, Soomaaliyey. Qofkii doonayana channelkayga halkaa ha kala socdo. YouTube ayaan furtay. Sideed u hadli karaysaa ayaa hadda laygu haystaa. YouTube-ka sidee uga soo hadli kartaa oo dhibkaada aad u sheegan kartaa? Yacni waxay iga xireen qof kasta oo i caawini lahaa ee Soomaaliya. Weerar ayay igu soo qaadeen. Weerarka waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, weerar bay igu soo qaadeen, sidee ku caawini karaysaa? Kolkaa magaalada aniga uga soo baxay, uga soo cararay, dhibaatadan ayaa weli layla daba socdaa. In blackmailing wax la yidhaha laygu sameeyo sharciyadaada, maxaa la yidhaahdaa, sharciyadeydii ay waxay wareejinayaan social mediaha. Waxay kala taagan tahay in oo, maxaa la yidhahdaa, lay caburiyey, afkaada xiro, sharaab in ayaanu taagannahay. Marka waxaan ku sameeya aniga ma garanayo. Akhyaaray Soomaaliyey, ogaada dhibaatada aniga i haysata. Waa yacni dad badan ee group-aha ii tashaday ayaa dhibkan ii geystay, welina waa ila daba socdaan. Marka Ilaahay dartii ayaa waxaan idinkaga baryahayaa, dadka Qays iyo followerkiisa sidaad u dhan tihiin, aabba Soomaaliyeed, saddex laba caruura laga qaatay, xabsi la soo mariyey, la dhibaateeyey, welina dhibkii lala daba socdo ayaan ahay. Waxaan furtay YouTube channel. Documentigii aan Qays u soo diray, Qaysow, waxaad samayn kartaa ood la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed, walaalaha qalbada wanaagsan ee followerkaada iyo kuwa kaleba, documentiyadii aan kuu soo diray oo laygu handadaayey oo ayaad la wadaagi kartaa. Fasax ayaad u haysataa, permission anaa ku siiyey, walaal, maadaama duruuftu ay noo saamixi weysay inaanu wada hadalno, oo duruuftu ay inoo saamixi weysay inaan ku wada hadalno, maxaa la yidhaahdaa, baraha bulshada oo network la-aan maanta teleefonkii naga xumaaday aan ku wada hadlaynay. Walaal Qaysow, asxantu jasaaka Allah. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa duco ayaan idinka codsanayaa, ducadaa iyo inaad follow isoo dhahdaan si aad ku ogaataan dhibaatada igu dhacday, oo caruur baa ku joogta, si aanay adiga berri kuugu dhicin oo uga feejignaato. Digniin ayaan ku siin lahaa qof walboo Soomaaliya how, taxadar calaa nafsak. Yacni dhibaatada aniga way igu dhacday, adigana berri bay kugu dhici kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.